Doorka hore Arsenal isma league way hogaamin karayaan, laakiin maanta waxaad ka garanaysaa kubaddu markay bilaabanto, markii difaac waxaa gala kooxa yar, waayo baqasho laga baqayo. Maanta waxaa ugu wanaagsan Arsenal waa Saliba, waa Rice iyo Martin Odegaard iyo Saka. New Arsenal inta badan Premier League 19-ka ciyaarood hore kooxda hogaaminaysa nin waxa la siiya abaalmarin ilaa 50 milyan ah oo kooxda maxaa yeelay kooxda markaas 19-ka dhamaysata iyadoo hoggaanka haysa. Nimka Liverpool baa badisay, waxay doonaysaa Arsenal inay badiso oo wareegga hore 19-ka ay ku dhamaysato iyadoo liiga hogaaminaysa sidii doorka hore.
Arteta oo macallin da'yar, qaab ciyaareedka amba taatikadu kooxda ku wado ilaa haatan wax qaladaada oo ku muuqda ma jiraan adigu?
New Arteta horta inkastuu sanadka hore khibraddii lahaa uu ka duwan yahay oo maanta dee waxa ku kordheen Havertz, Arteta wuxuu ku qasbayaa inuu dhexda ka ciyaaro, hakaba ciyaara dhexda Matomba mise Wade mise six midna ma aha. Kubad baa lagu raac, labadooduna waa bidix leh, Martin Odegaard waa bidix leh, isna waa bidix leh. Inta badan dee caalamka markaan daawanno saddex dhexda ka ciyaaraya, waxaa laga yaabaa in laba nin inay midig noqdaan ama saddexduba laba nin baa dhex. Dee Tottenham 10kii sano u dambeeyeyna kaalmaha afraad bay soo gelisay, Champions ka soo qayb gelisay oo waa koox weyn. Iminkana waxay ku dagaalamaysaa inay tabtii guusha kusoo noqoto.
Idil ahaantiin baa daawadayaal meel kastoo aad afaha adduunyada nagala jaanqaysaan, mar kale waxaa kusoo dhawaataan qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa kulanka xiisaha badan ee sida adkaa la wada sugaya ee dhex maraya kooxda Arsenal iyo soo kaleeto le West Ham United. Ayaan kusoo dhaweynaya Basalo. Kooxda Arsenal ee dhibco kooban baa lagaga hayaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Liverpool baa haysa, waxay la ciyaaraysaa kooxda West Ham. Bal kulankaas wararkii u dambeeyey intaynaan gudagelin, maxaad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, dee waa kulan London ah, waa kulan West Ham ay ka qayb qaadatay doorka hore in maxaa yeelay ay liiga u waayaan iyada darteed oo ay la gashay 2-2 la gashay, oo West Ham waxay ka mid tahay doorka hore kooxay qabtay. De waa kulan West Hamna iminka ay ku jirto qaab ciyaar fiican oo kooxaha inta badan qaarna ay baraajisay, qaarna ay ka badisay. Marka maxaa yeelay kulankaas waa kulan adag, waa kulan laakiinse Arsenal ay ka duwan tahay doorka markaa hore ay ahayd. Maxaa yeelay Arsenal khibrad bay ka baratay doorka hore liiga laga qaaday, maxaa yeelay weerarkii faraha badnaa iyo goolasha faraha badnaa ay dhalinayeen sidii way ka duwan tahay. Arsenal waxay doonaysaa kulankaas maxaa yeelay inay badiso oo hoggaan kusoo noqoto, inkastoo dhibco ku hayso oo ay imika si ku meel gaadha ay Liverpool laba dhibcood ugu hayso. Waxay doonaysaa Arsenal in qaab ciyaareedkii Liverpool ay ula timi Anfield qaab ciyaar kasii fiican weliba ay ku ciyaarto.
Waa tahay, markaad eegtid kooxda Arsenal muhiimadda kulankaas uu leeyahay oo ay ku dagaalamayso inay horyaalka waddanka Ingiriiska ay hoggaankiisii dib ugu soo noqoto, West Hamna ay qaab ciyaareed fiican ku jirto iyadoo dagaalamayso inay soo kabasho fiican sameyso oo kaalmaha hore soo gasho, kulankaasi muhiimadda labada kooxood yeelanaya, ma la odhan karaa ciyaartaasi waxay noqonaysaa ciyaar aada u adag?
New Arsenal inta badan Premier League 19-ka ciyaarood hore kooxda hogaaminaysa nin waxa la siiya abaalmarin ilaa 50 milyan ah oo kooxda maxaa yeelay kooxda markaas 19-ka dhamaysata iyadoo hoggaanka haysa. Nimka Liverpool baa badisay, waxay doonaysaa Arsenal inay badiso oo wareegga hore 19-ka ay ku dhamaysato iyadoo liiga hogaaminaysa sidii doorka hore. Horta halkaas caqabad baa ka jirta, waxay doonaysaa inay badiso oo kusoo xidho Boxing Day-ga iyadoo liiga hogaaminaysa, waxay doonto baa ka hogaamisay. Ta kale waa tartamayaasha Premier League, dadna waxay doonayaan Champions inay kasoo qayb galaan, qaar UEFA-ha, qaar biibi ka cararayaan, qaar soo kabashay doonayaan inay sameeyaan sida Manchester iyo Chelsea oo kale. Iyadu intaasoo dhan maaha, waxa weeyaan waxay u tartamaysaa Premier League, waxay ka mid tahay saddexda kooxood ee u tartamaya. Marka ma doonayso habeen dambe inay ceeb kala kulanto in Liverpool oo liiga hogaaminaysa ay ku dhamaysato. Waxyaabaha imika ciyaartii u dambeysay Liverpool imika wada ciyaareen kasii dagaalamayeen taasay ahayd. Marka Liverpool su-aashaad weydiisay taasay horta muhiim u ah Arsenal. West Hamna iyaduna waxay og tahay taasoo kale inay Arsenal haysato, iyadoo qudheeduna dee UEFA-hana way ku jirtaa. Waxaanay imika 3-dii sano u dambeeyey dee koobkii dambeeyey, koobka saddexaad Yurub laga ciyaarana waqtigii soo qaaday. Marka iyadu waxay doonaysaa inay maxaa yeelay dee maadaama ay soo gasho UEFA-ha inay Championka ka soo qayb gasho West Ham.
Marka dee kooxo waxay u dagaalamaysaa markaas waa sidaas.
Waqti dheer kadib kooxda Arsenal sanadkii hore waxaa la arkayay iyadoo soo kabasho fiican samaysay, kooxda meel sare soo gaadhay, in badanna horyaalka waddanka Ingiriiska hogaankeeda haysay, iyadoo dhibco aada yar ku weyday horyaalkaasi inay qaato. Sanadkii labaad waxaa la arkayaa inay iminka, maadaama horyaalkii kala bargaadhay, meel fiican marayso, kaalinta koowaad amba labaad bay ku jirto. Arteta oo macallin da'yar, qaab ciyaareedka amba taatikadu kooxda ku wado ilaa haatan wax qaladaada oo ku muuqda ma jiraan adigu?
New Arteta horta inkastuu sanadkii hore khibraddii lahaa uu ka duwan yahay oo maanta dee waxa ku kordheen, haddana niyow weli maxay ahaydey dee imka doorkii hore oo kale Xhaka ee dhexda ku ciyaariyay iyo Thomas Partey. Xhaka uu sii daayey, Thomas Parteyna dhaawacyo dilay, Jorginho bedel buu ahaa doorkii hore, iminkana weli waa sidii. Weli niyow xaggii imka ciyaartii Liverpool oo kale isma lahayn, dhexda ayaa lagaga yar awood badanayaa Arsenal. Dhexdina waxaa keenaysa marka Martin Odegaard laga tago iyo Rice, Havertz Arteta wuxuu ku khasbayaa inuu dhexda ka ciyaaro. Hakaba ciyaara dhexda Matomba mise Wade mise Six midna ma aha. Kubad baa lagu raac, labadooduna waa bidix leh. Martin Odegaard waa bidix leh, isna waa bidix leh. Inta badan dee caalamka markaan daawano saddex dhexda ka ciyaaraya, waxaa laga yaabaa in laba nin inay midig noqdaan ama saddexduba. Laba nin baa dhex ayaa bidix laba ka ciyaaray dhexda marka Rice laga tago. Dani bidixlayaashuna way kala fudud yihiin oo ciyaartoy waxaa jira inta badan dee bidixiisa u fududay iyo ciyaartoy waxaa jira midigta haddii kaga hagaagto kale ku hagaajisan bidixda oo lasoo gaarayo oo dhexdii markaa ka ciyaari karin. Havertz inta badan wuxuu doonaa inuu ka hagaajisto, inuu bidixda ku hagaajisto oo kubadda dee baas ku bixiyo. Martin Odegaardna isagu kaga duwan yahay oo si kasta isagu kubadda ku dhiibi karaa. Marka dhexduna haddii lagu soo gaadho dee waxa weeyaan waa lagu ciriiriyo, waa khatarteeda leedahay. Halkii dhexda ayaa caqabad ka haysta. Weerarka waa sax, difaacina waa sax. Meesha kale weli caqabad ka haysta waxa weeyaan qaybta ninka Gabriel Jesus maaha ciyaartoy gool dhalin karaya badan. Difaaci laakiin waa caadi. Maanta waxaa ugu wanaagsan Arsenal waa Saliba, waa Rice iyo Martin Odegaard iyo Saka. Sax. Waxa weeyaan markaa Arsenal qaab ciyaareedku wuu fiican yahay, laakiinse waa inuu wax kala bedel sameeyo. Imika Thomas Partey waa soo kacay baa leeyahay. Markaas haddii Thomas Partey soo kaco oo Jorginho kale iyo nimankana bedel ku sameeyo, way socon kartaa. Laakiinse Arteta imika maanta wuxuu ka bartay inaanu ciyaartoy line up khaliya aan maanta ku ciyaarin, aanu ciyaartoydu daalin, uu kulba yara kala bedelo. Waxyaabuhu bartay weeyaan. Arsenal iyo West Ham kusoo noqonna. Arsenal West Ham dee qaab ciyaareedka ay ku jirto Arsenal waxaan aaminsanahay inay ka badin karayso West Ham, oo waayo waxana waa wax kooxda yar. Imika kooxaha yar caqabad kama haysto Arsenal. Maanta kooxaha yar way karbaashtaa oo xitaa waxaad ka garanaysaa doorkii hore Arsenal isma league way hogaamin karayaan, laakiin maanta waxaad ka garanaysaa kubaddu markay bilaabanto markiiba difaac waxaa galaa kooxaha yar, waayo baqasho laga baqayo, waxa la isdhahaa counter attack la ciyaaro, gool ka dhaliya. Marka Arsenal inta badan difaac baa loo galaa, waxaana waa baaska iyo say ciyaarso. Arsenal waxaan aaminsanahay inay si raaxo leh ugu badan karso West Ham oo iyadoo hogaanka tabta hogaanka ay kusoo noqon karto. Ino dalxa iyagana waxaa jirta tartamayaasha Tottenham baa ku jirta. Tottenham iyo lix dhibcood bay leedahay. Tottenham sidaad ka war hayso toddobadii ciyaarood u dambeeyey saddex ciyaarood bay imika badisay. Dee Tottenham 10kii sano u dambeeyeyna kaalmaha afraad bay soo gelisay, Champions ka soo qayb gelisay oo waa koox weyn. Iminkana waxay ku dagaalamaysaa inay tabtii guusha kusoo noqoto. Maxaa yeelay Brighton ma la ciyaarsaa. Dee Brighton waa koox adag oo inkastoo ciyaartoy badan ay sii deysay, qaarna ka maqan yihiin. Dee ciyaartaasna waa ciyaar kalaasiga oo ay marti tahay Tottenham. Waa ciyaar ay doonayso inay 39 dhibcood tagto oo si tagaysa 39 dhibcood. Aston Villa ayaa 39 dhibcood leh oo imika guul daraysatay xalay ciyaartii u dambeysayna gool gool ay la gashay Luton Town oo shan dhibcood ka goyeen halkaas. Shantaa dhibcood haddii qaadan lahayd caqabad weyn waxay lahaan lahayd maanta 44 dhibcood Aston Villa. Ka gudub. Marka Tottenham waxay doonaysaa inay badiso nin kastoo January ay ka tegayaan ciyaartooydeeda, maxaa yeelay Sarr iyo Bissouma oo koobka Afrika ciyaaraya iyo Son oo Kuuriyada Koonfureed ah oo isaguna koobkii Asia ciyaaraya. Koobkii Asia wax laga bedelay oo awal ahaan jiray June, 4tii sano mar la qabto, ayaamka loo soo riixay January sida koobka Afrika oo kale. January waxa la ciyaari jiray koobka Afrika qura, ka Asia, ka Latin America iyo ka Europe inta badan June baa la ciyaari jiray. Halkaa caqabad waxaa ka imanaysaa Tottenham, inkastoo nin Richarlison oo Brazil dad saddex ciyaar u dambeeyay wax u dhaliyay oo isagu wax dhalin karayo.
Haddana ma noqonayso, laakiin waxaa soo noqonaya James Maddison iyo maxaa ahayday iyo ku yara Hollandiiska haye si difaaca haye dhaca ma ciyaartiisi. Adigu bedel way haysaa, laakiinse haddana waxbaa adigu way kasoo noqonayaan. Marka Tottenham haddii ciyaartooydu isku dhow yihiin intaan koobka Afrika la gaarin iyo January, horta habeen dambe Brighton ma ciyaarta marti u tahay, ciyaar soo ciyaar adag oo aan la saadaalin karin, laakiin waxaan rajeynaya in Tottenham ay badin karayso. De markaas san hore u sheegnay, waxna waa wax league ku tartamaya, waxna waa wax kaalmaha afraad ku tartamaya. Marka Tottenham waxay ku jirtaa dadka kaalinta afraad ama saddexaad ku tartamaya. Markaa sidaas.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerina qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaa kala qayb qaadanayay Maxamed Cawil Basan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.